Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: baabu maa yufsidu lmaa. Wixii biyaha fasaadinaya oo nijaas ka dhigaya baabkiisa bay u tahay. Waxaan ka soo baxnay baabu jaamici tayamum. Marka intana waxaa munaasib ah wixii biyihii oo tayamumka u dhigmo daahirka ahay wixii ka bixinay. Qaala Almusaniyu: qaala Ashaaficiyu: idaa waqaca fi lmaai nuqdatu khamrin aw bowlin aw damin aw ay nijaasatin kaanat mima yudrikuha atarfu fasada almaa. Idaa waqaca fi lmaai, biyaha hadduu ku dhaca, nuqdatu khamrin, khamre dhibaceeda, dhibac oo khamre ka mid ah, aw bowlin, dhibac oo bowlada oo kaadi ka mid ah, aw damin, dhiig, aw ay nijaasatin, nijaasa kale nuqdadeedo dhibaca hadday ku dhacdo, nijaasadoo kaanat ahaatay mimaa yudrikuha atarfu, indhaha ay haleeli karaan hadday ku dhacdo, fasada almaa. Wuxuu leeyahay biyihii haddaysan qulatayn la ekeen oo nijaasta tan ugu yar ay ku dhacdo oo wixii la arkayana ah, biyahaas waa fasaadeen. Idaa waqaca fi lmaai nuqdatu khamrin, khamre dhibacdeeda hal nuqdo. Marka alkhamru fii qowli caamati alfuqahaa, jumhuurta waxay qabaan inay nijaas tahay khamrada, oo waxaa weye in la cabana waa min kabaa'ir dunuub, hadday dharkaada biyaheeda taabatana way kaa nijaasaynaysaa. Qowl jumhuur saasay qabaan, wa minhum alimaamu Ashaafici, liannahu Ilaahay wuxuu iri: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan. Rijsigaas waxaa lagu faray in nijaaso uu yahay. Qila min alculamaa oo lagu tiri xataa Musani inuu ka mid yahay iyo Leyth ibni Sacd iyo Daawuud Ahaahiri, Shawkani iyo majmuucadaasna waxay qabaan khamrada waa xaaraam in la cabo, walaa talaasuma bayna alxurmati waannajaasa, saasay qabaan. Baynamaa jumhuurta kullu muxaramin najis. Marka almuhim, sida wanaagsan khamre sida looga fogaado in nijaas cayni ah waa la yiraahdo, oo korkaada haday taabatana waa nijaasoobay, haddaa cabtidna iskaba dhaafba. Saasaa wanaagsan iyadoo laga fogaanayo sharteeda. Umul khabaa'ith baa la yiraahdaa. Ayib, qoladan dhehaysa nijaas ma ah waxay leeyihiin al ansaab walazlaam waxa weeyaan qoryo waaye. Qoryahaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay rijsi yihiin, marka rijsigooda waa macnawi bay leeyihiin. Sidiiba kuwaas hadda haddii sanam aad taabatid, ama ha qoynaada ama ha angegnaada, nijaas ma ah, waa wax dhoobo la sasameey ama geed la qoray, waa ma nijaasoobay. Markii khamradii lala sheego isku saf lagu sheegay, ayadana waa la xugum, dadaas sidaas qabaan. Midda labaad waxay leeyihiin khamradan geedka laga sameeyo waa timir iyo cinab, asalkooda waa Daahir, maxaa isbedelay bay leeyihiin. Jumhuurtana khaasiyat aliskaar, hadday madax wareerba keenta nijaasadii u gudubtay, wahuwa alarjax. Idaa waqaca fi lmaai nuqdatu khamrin aw bowlin, kaadi dhibacdeeda ku dhacday, aw damin, dhiig. Dhiigga waxa weeyaan mas'ala sida jumhuurta ay qabaan asna waa nijaas, laakiin markii oo aada u fiirisid tasarufaat iyo axwaali saxaaba, waxaad arkaysaa oo hadda wuxuu soo mid uu soo sheegay ay kamid tahay Ibnu Cumar fin intuu ou dilaaciyey oo dhiiggiisa farihiisa ku martay oo ku jijibiyey, markaasuu salaadii galay. Waataan soo dhaafnay ninkii saxaabiga oo Nebiga xaaris ka dhigay, leeb baa lagu dhuftay, dhiiggiisaa dareeray, salaadiisuuna iska sii watay. Waxyaalo badan bay sheegayaan dad kale. Aw ay najaasatin kaanat, nijaaso kasta dhibacdeeda hadday ku dhacdo biyihii, mimaa yudrikuha atarfu, indhahana ay arkayaan, fasada almaa. Mimaa yudrikuha atarfu waxaa laleeyahay waxaa laga istithnoonayaa nijaasa ay indhaha ku dhici karayn. Tixsibaa hadda xaar ku degay, waa soo biibaa dharkaadu ku degaya, kaas oo kale waa macfi. Liannahu maanta adiga haddii tiraahda tixsi igu degoo dhanaan iska ilaalinaya.
Xageed ku noolaanaysaa? Waa weliba annaga Afriqiya, Afrika markaad ku nooshahay maba jirtaba. Dhul waxaa jira dhulkan hadda oo caalamka hormaray, cayayaankaas buubo dhan waaba lala dagaalama, wax kugu soo dega arki maysa. Walaa tujziu bihi tahaaratu, tahaarana laguma gudanaya buu leeyahay. Biyo hadday nijaas noqdaan laguma weese qaadanayo ama janaabo loogama qabaysanayo, lama cabi karo kulli. Wain tawada'a rajulu huma jamaca wuduu'ahu fi inaa'in nadiif huma tawada'a bihi aw gayruhu lam yujzihi liannahu addaa bihi alwuduu'a alfarda maratan walaysa binajisin. Wain tawada'a rajul hadduu weyse qaato huma jamaca waduu'ahu, biyihii ou ku weyse qaatay, wuduu'ahu in la yidhaahdo waawga la godo, biyihii ou ku weyse qaatay fii inaa'in nadiif ou ku shubo, macnaha markuu wejiga dhaqaay buu meel u hooriyey, gacantii buu dhaqaayo meel bishuu ku hooriyey fii nidaam, huma tawada'a bihi aw gayruhu, biyihii meesha lagu aruuriyo ninkuu weyse qaatay nin kale asiga naftigiisa salaad kale ku weyse qaatay ama asiga maahna qof kale, lam yujzihi, weyse qaad ma u gudaayo, liannahu addaa bihi alwuduu'a alfarda, weese farad ayuu ku gutay, walidaalika mid kale laguma guda karo. Walaysa biyahaas oo lagu weyse qaatay oo soo harayne binajisin ma aha. Biyahan aan wejiga isaga dhaqay Daahir waa, laakiin mutahir ma noqonaya. Imaamu Shaafici madhabkiisa saas ah, liannahu addaa bihi lwuduu'a alfarda maratan. Marka waxaa layidhi qolaa ka tafriiciyeen waxay yidhaahdeen weyse qaadka faradka ah waa halka maro hore la dhaqaa. Hadduu halka maro hore u dhaqaayo uu meel ku beer daray biyihii, laakiin xibinta marka labaad iyo marka saddexaad uu meel ku shubto biyaha ka soo hoobto, waxaa la leeyahay farad laguma dhaqine, sunnaa lagu oofiyey. Marka bacdu aqwaali fuqahaai Shaaficiya waxay leeyihiin kaas waa lagu weyse qaadan karaa. Khulaasat lqowl wuxuu ku leeyahay biyihii lagu weyse qaatay oo meel lagu hooriyey walaysa binajisin lianna nabiy sal allahu alayh wasalama tawada'a. Waxaan ognahay nebiga inuu weyse qaada jiray. Walaa shaka, waxaan laga maarmin anna oo aan shaki ku jirin anna min balali lwuduu, weesada qoyaankeeda, maa yusiibu thiyaabahu, nebiga dharkiisa inuu ku dhici jiray. Walaa naclamahu, mana ogin, ghasalahu, nebiga markuu weyse qaatay biyihii weyse qaadka wixii ka soo firdhoodoo dharkiisa gaaray iskama dhaqin. Walaa axadanna ma ayuusan ogin. Walaa naclamuhu, nebiga ma ogaanin, ghasalahu. Walaa naclamu axadanna ma ogin min almuslimiina facalahu. Dadka muslimiinta weysahoodii wixii ka firdhoo dharkooda gaaray dad iska sii dhaqaa ma aanan arkin buuri. Walaa yatawada'u bihi maca daalika, mana lagu weyse qaadanayo biyaha iyagoo nijaas aan ahayn yaan haddana lagu weyse qaadanayn, maa lmustacmalay u bixiyeen. Lianna cala annaasi tacabudan fi anfusihim biahaarati, dadka Ilaahay, lianna cala annaasi, dadka waxaa dushooda tacabudan Ilaahay inuu ku adoonsaday fii anfusihim biahaara min gayri najaasa, iyagoona najaaso qabin. Alayiri weyse qaata adinkoo nijaasa aan ahayn qabaysta. Marka ninka markuu janaabo qaba inuu nijaasoobay ma aha, asoo daahira Ilaahay amarku siiye, tacabud waa. Annagoo aan hadda weyse qaata markan la leeyahay nijaas inay nagu dhacday maaha, qofkii asoo daahira haddana la weyse qaata tacabud waay. Ayib, walaysa calaa thawbin walaa ardin tacabudun, dharka iyo dhulka ayaga in la dhaqo ayagoo nijaas ahayn welima addoonsanin buu ku leeyahay. Dharkaada laguma dhahayo haddayna nijaas ahayn dhaq, sidii adigoo Daahir aba lagu leeyahay weyse qaado. Dharkaada waxaa hadday nijaastooda unbaa ay tahay, laakiin si kale ma laha. Walaysa calaa thawbin walaa ardin tacabudun walaa an yamaasahu maaun min gayri najaasatin. Waxa weeyaan Ilaahay naguma addoonsanin dhulkii iyo ardadii sida annaga oo Daahir aan u weyse qaadanayn dhulkana in loo weyse qaado, meeshii aan ku dukanayna biyo ku firdhino ama dharkii aan dhaqno.
Walaa an yamaasahu maaun, biyo inaan ku taabanna waajib naguma ah min gayri najaasa. Haddii maradii ayna nijaas ahayn, Ilaahay naguma addoonsanin inaan biyo ku dhaqno. Warkaas waa cadyahay. Intaasoo dhan wuxuu u samaynaa Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi. Dad baa ku khilaafsan oo waxay leeyihiin Abuu Xaniifa oo kale biyaha lagu weyse qaatay nijaasayba noqonayaan. Waxa uu ka cararaya Imaam Shaafici waxaas waa qowl gariib jiddan in la yiraahdo biyaha lagu weyse qaadanayo oo dhulka oo adiga kaa soo daadanayo, kaa soo haray oo wejigaada ka soo daatay ama gacantaada waa nijaas. Abuu Xaniifa qabo, gariib jiddan waa. Qaar kale waxay qabaan oo bacdu salaf ay ka mid yahay Rabiica iyo Daahiriyada iyo riwaaya can Imaam Maalik, biyahaas oo wejigaada gacmahaada ka soo daato lagu weyse qaatay oo meel lagu gorgor lagu hororiyey waaba daahir mutahir. Haddii meel lagu aruuriyo hadhowti dambe waaba lagu weyse qaada karaa. Haddana dadaa qabo. Marka intay kala jiraan, Alimaamu Shaafici fi lwasat. Qole waxay leeyihiin maya, waa nijaas. Qolena waxay leeyihiin maaha, daahir mutahir. Qolena waxay leeyihiin waa daahir laakiin hayru mutahir. Imaamu Shaafici hadalkiisa ugu dhowaan badan. Ayib, markaasuu wuxuu iri: waidaa walaga alkalbu fi linaa'i faqad najisa almaau wa calayhi an yuhriqahu. Walaga alkalbu hadduu galo fi linaa'i, wuluuq waxaa la yihahdaa waa inuu carabkiisa iyo afkiisa meesha geliyo, wuluuq luga alcarabiya. Markaasuu iri: faqad najisa almaau, biyo horta waa nijaasoobeen, wa calayhi an yuhriqahu, inuu biyahaas daadiya waay, wa yaqsilu minhu alinaa'a sabca maraatin, weelkana 7 joor inuu dhaqo, uulaahunna bituraabin, mid ka mid ina waa inay turaab ku jirto, kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, xadiidkii fi saxiixayn waa la yaqaana, arrintaas waa caddahay. Imaamu Shaafici sidaasuu maray asoo naskaas saxiixa qaadanaya. Idaa walaqa alkalbu fii inaai axadikum uu nabigu yiri falyaqsilhu sabcan ixdaahunna bituraab. Marka waxaa ku khilaafay Abu Xaniifa, wuxuu leeyahay eyga meeshuu galo baaqiyati nijaasaad uu la mid yahay oo waxa waaye waxaa la dhaqayaa saddex joor. Yani fiiri Abu Xaniifa, liannahu qad dawana fiqahu qabla jamci alaxaadiid, liannahu waa mutaqadim, waa 150 ou dhintay, taabici baaba la yiraahdaa. Marka ijtahada min cindihi, nusuustii oo dhan baa marka ayaa khilaafsan. Riwaayadan halaatha la dhaq uu leeyahay, riwaaya Abi Hurayra oo idaa walaqa alkalbu fi inaa faqsiluhu halaathan waa riwaaya daciifa jiddan ah oo jirta ma ah. Ayib, marka taa buu leeyahay qariib jiddan. Alimaamu Maalik iyo Daahiriin waxay qabaan eyga waa daahir, weelkuu galada 7 joor waa la dhaqaa tacabudan. Tacabud waxa weeyaan ciladeeda sababta dhaqan loo yiri ma fahmayna, nijaas ma aha wax loo dhaqay, nijaas ma aha, waa nagula adoonsaday bas uu ku leeyahay, laakiin waa daahir oo asiga iyo eyga iyo libaaxa iyo isku baabay wada yihiin, saasay qabaan. Waa qariib jiddan. Marka riwaayadaas, baynamaa Ashaaficiya eyga waxay qabaan waa najaasa muqallada, nijaasa aada u adag inuu yahay. Markaasuu uri: fain kaana fii baxrin laa yajidu fiihi turaaban fagasalahu bima yaquum maqaama turaabi fi tandiifi min ushnaanin wa nukhaalatin aw ma ashbahu fa fiihi qowlaani buuri. Alaqwaal alimaam Shaafici, qofkii hadduu badda ku dhex jiro, doon buu ku socdaa ama markab, laa yajidu fiihi turaaban, ey la jooga baddii la socdo, doontii dhinac ka raacsanay ama markabkii joogay aweelka galay, badowna dhex socdaa, marka turaab ma haysto, muxuu samaynaa? Fakasalahu hadduu dhaqo bimaa yaquum maqaama turaabi, turaabta wax u dhigmi karo, fi tandiifi xagga nadiifinta, oo min ushnaanin wa nukhaalatin iyo wamaa ashbahahu, fa fiihi qowlaani. Ushnaan waxa waaye waa geed Oo lagu, maxaan ku iraahdaa, oo lagu gooyo wasakda. Nukhaala waa buunshada waaye. Haddii buunsho aada haysatid oo biyo inta lagula shubo lagu rugo, buunshada waa adag tahay, waxa waaye dhulka way goynaysaa. Fa fiihi qowlaani: axaduhumaa anlaa yathura, weelkii inuusan Daahir noqonin, ilaa bian yamaasahu turaabu, turaab inuu taabta maahane. Qolaa waxay leeyihiin oo Imaamu Shaafici qowlkiisa ah, weelkii ey ou galo turaab mooye wax kale loo mahaayo, qowlkaas waa. Walaakharu, qowlka labaadna, yathuru, weelkii waa Daahir noqonayaa, bimaa yakuunu buu Daahir ku noqonaya, wixii noqonaya khalfan bedeli kara, min turaabin aw andaf minhu, ama asaga ka nadiifad badan, kamaa wasaftu fi listinjaa, sidii aan u niriyey istinjihii aan u niriyey. Qofka haddii uu kaadiyo ama saxaroodo, waxaa nebiga u yiri dhagax, saddex dhagaxa ku istinjoodo. Marka annaga waxaan soo niri saddexdii haddii dhagax la hel ama wax u dhigmi karo oo sidii khasafkii iyo go-i iyo wixii la mid ah in loo isticmaali karo. Sidaan u niriya dhagax wixii u dhigma yaa lagu istinjeysan karaa, yaa qowlkan wuxuu leeyahay wixii turaabta u dhigmo oo dhulkii yacni xogayo oo nadiifinayo haddii la helo waa la mid buu leeyahay. Labadaas qowl yaa la dhihi karaa, Imaam Shaafici kalema raajicin. Markii fiiri Musani, qaala Almusaniyu: qultu ana hada ashbahu biqowlihi, qowlka Imaamu Shaafici qawaaciddiisa waafaqsan waa midkan labaad oo dhahaya turaab iyo wixii u dhigmi karo, liannahu Shaafici jacala alkhazafa, jiliga wuxuu ka dhigay, fi listinjaa kalxijaarati. Waxa weeyaan jiligii wuxuu iri waa lagu istinjeysan karaa sida dhagax, maan ognahay jiligana dhoobaa laga sameeyey. Liannahaa tunaqii, waxa weeya way tahiraysaa khasafkii, inqaa'ahaa, sidii axjaartii ay u tahiraysay. Fakadalika yalzamuhu, waxaa ku laasimayo, an yajcala alushnaana, ushnaankii inuu ka dhigo, ka turaabi. Waa geed laisla wada yaqaano oo Carabta ay isticmaasho, wixii la goy waayo ku goysaa. Annagaba baadiyo waa lahaan jirnay geedo badan oo dharka lagu dhaqayo, wixii wasaqdeeda la gooy waa weelasha lagu hagaajiyo. Ummad kastaba geedo gaar ahay leedahay. Liannahu ushnaankii yunaqi inqaa'ahu, turaabtii sidii wax u tahiraysa uu tahiraaba wuri, aw akthar, ama waaba ka sii awood badan yahay. Wa kamaa jacala Imaamu Shaafici suu uga yeelay maa cumila camala alqaradi waashati fi lihaabi fi macna alqarad, wuxuu leeyahay washatu fakadalika alashnaan fi macna alqaradi washati fakadalika alashnaan. Siduu Imaamu Shaafici u yiri markii maqaarka la magdaynayo, wakamaa jacala Imaamu Shaafici ugu yeelay maa cumila, wixii lagu qabto, camal alqarad iyo washati, labada geed oo maqaarka lagu magdeeyo, suu labadaas geed oo kale, camal shati fi lihaab, suu uga dhigay wixii ayaga maqaamkooda istaagi karo fii macna alqarad washati inay la mid yihiin labadaas. Fakadalika alushnaan na waa la mid fi tathiiri alinaa'i fi macna turaab. Ushnaankana waa la mid weelkii eyga ou galay inuu tahiraayo oo wuxuu la mid yahay xaggii turaabti. Qaala Almusaniyu: ashatu shajaratun takunu bilxijaaz. Waa iska sahlan tahay saas in la yidhahdo. Maanta way sahlan tahay. Googleka haddaad tiraahd suuratu shajarati shati, haddaad tiraahd suuradiisa itus, waa lagu soo bandhigaa geedku arkay. Adigaa lagaa rabaa marka geedihii. Hadda ani waan wada arkay kulli geedahan oo dhan. Geedihii aan naqiinay geedku waa geeda soo dhaweynaa waa jiraan, laakiin geed aan iraahdo geedihii aan aqiinay waa asigii aan iraahdo ma aan arkin, liannahu dhulka uu Ilaahay abuuray midba wax buu ku manaystay. Waxaad arkay geeda oo laga helaya dhulkan, dhulkaasna aan ka baxaynin. Marka laakiin annaga waa laa jirnay maqaarka xoolaha waa la magdayn jiray oo dadka culammada sidii salligay gacanta ay garabka ku wada jireen. Geedo unbaa loo isticmaali jiray.
Waa lamid ayagane. Ayib, wuxuu iri qaala almusaniyu ashatu shajaratun takunu bilxijaaz. Marka waxaa layidhi waxaa weeyaan waxyaalaha koolooyinka oo kale yaaba geedkan laga soo bixiyaa, samqiga wax la yidhaahdo. Wayaqsilu linaaa min annajaasati siwaa dalika halaathan axabu ilaya. Wayaqsilu linaaa min annajaasati siwaa dalika halaathan, wixii ay aan ahayn khinsiirkana waa lamid siduu sheegi doonee. Wixii ey iyo khinsiir aan ahayn waxaan arkaa buuri in halaathan la dhaqo yo axabu ilaya. Hadda fiiri, wayaqsilu linaa a khabar loogaga dhigay axabu, macnaha waxaa weeyaan wayaqsilu linaa ay wa an yaqsila alinaaa ku jeeda, saasay macnihii ku keenay. Wa an yaqsila alinaaa min annajaasati siwaa dalika halaathan axabu. Markaasay an iyo gasligay waxaa weeyaan wa gaslu linaai bay isku imaanaysaa. Almasdar alficlu wamaa rukiba minhu yusaaqu minhu masdar. Marka waxaa weeyaan tasmacu bilmucaydiy khayru min an taraah yay yidhaahdeen. Tasmacu macnaha wa an tasmaca, saasaa lagala jeeda. Ayib, markaasuu Imaamu Shaafici wuxuu iri fain gasalahu, hadduu weelkii dhaqo, waaxidatan hal mar, ta'tii calayhi dhammaantiis wada imaanayso, tahura. Halaathan waa istixbaab. Hadday wixii ey iyo khinziir iyo wixii ka farcamay hadday aheen oy nijaastii kala kaadidii, saxaradii, wixii lamid ahay, matagii, wixii hadday noqdaan, saddex in la dhaqo, saddex joor in la dhaqaa ii fiican buuri istixbaaban. Laakiin hal mar oo dhammaystiraysa haddii lagu dhaqana way ku filan tahay. Marka taas waxa weeyaan waa ra'yigii Imaamu Shaafici. Abu Xaniifa ey iyo keyrkiisa waa isku wada mid, saddexaa la wada dhaqaa buu leeyahay, wax mara la yidhaha ma jiraan. Najaasoo dhan saddex joora la dhaqaa, waa gariib. Riwaaya can alimaami Axmed oo dhahaysaa jirto nijaastoo dhan waxaa la dhaqayaa mithla alkalbi, yacni toddobadii joor ama sideedii joor. Waa hal riwaayo waay, walacalahu lahu riwaaya ukhra. Calaa kuli xaal madhab Shaaficiyi inaad ogaatida hadda meeshaan aan u akrinayna kitaabkan. Wamaa masa alkalbu walkhinziiru bihi almaaa min abdaanihima najasahu wain lam yakun fiihima qadar. Wamaa masa alkalbu, wuxuu eyga taabto, iyo walkhinziiru bihi ay bijasadihi almaaa oo min abdaanihimaa, eygii iyo kalbigii iyo khinsiirkii badankooda waxay ku taabtaan, najasahu. Ey haddaad taabat ama khinsiir waa nijaasoobaysaa. Wain lam yakun fiiha qadar, nijaase ayba ku oolinba, ayagaa nijaasatulcayn ah. Fiiri hadda libaaxa haddaa saas u daabatid nijaasa ma aha, waana muxaram oo lama cuni kara hilibkiisa. Laakiin eyga iyo khinsiirka wuxuu ku leeyahay waa nijaasatulcayn, waayo waxay taabtaan oo qoyan oo labadooda midkood ama waxay taabteena qoyan ama ayagaa qoyan waxay taabtaan, walow nijaas dushooda ay oolina way nijaasaynaysaa buu ku yiri. Ayib, khinsiir iyo kalbi in waa isku mid la yidhaahdo oo toddoba joor la dhaqayo madhab Shaaficiya la gaar ah. Dadka kale waxay u kala baxaan khinsiirka waxay u leeyihiin ama waa nijaase iska caadi ah oo saddex jooraa la dhaqaa sunna ahaan ama hal maraa la dhaqaa. Dadaa waxayba qabaan khinsiirka waa Daahir, Maaligaa ka mid eh, maadaama eygiiba waa Daahir ou yiri, khinsiirkana min baabi awlaa. Kow, markaa saddexdaas madhab waa midna waa khinsiirka nijaasa muqallada, ninna waa nijaasa oo caadi ah, ninna waa Daahir buu leeyahay. Aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw fisqan uhila fainahu rijsun baa Ilaah yiri. Rijsigaasuu Imaamu Shaafici ka qaatay inuu qurun nijaasa xun inuu yahay uu ka qaatay. Marka saasuu ogow. Qaala Almusaniyu waxtaja Shaafici, wuxuu daliishtay biana alkhinziira Aswau xaalan, asaa ka xumaan badan, min alkalbi, faqaasahu calayh, markaasuu ugu qiyaas qaatay. Maadaama khinsiirka uu ka xun yahay eyga, yaa wuxuu iri khinsiirkii eygii aan uga qiyaas qaato, sidaasaa todoba loo dhaqaya. Wa qaasa maa siwaa daalika, waxaa labadooda ka soo harayn oo min anajaasaati ene wuxuu ugu qiyaas qaatay calaa amri nabiy sala allahu alayh wasalam Asmaa binta Abi Bakrin uu nabiga amray fii dami lxaydi, fii dami alxaydati, damka xaydka, yusiibu thawba, marada hadduu ku dhaca, an taxutahu, inay maxaan ku yidhaha xogto, huma taqrusahu bilmaai, biyihii ay ku dhaqdo. Riwaayadii watandaxuhu aa ku sii jirto, wa tusallii fiihi. Walam yuwaqit fii dalika sabcan, nebiga ma dhihin toddoba joor saas ku celi ma dhihin, ee waxau yidhi nijaastii ayada ahayd biyo ku shub kuna xog, dhiigga meesha ha ka baxo, midibkiisi iyo loonkiisi iyo raa'ixadiisi. Marka waxaan ogaanay nijaasta kale in la zuuliyo unbaa layska rabaa, waxay ku zuushabo. Walam yuwaqat fi dalika sabcan. Marka nijaasadii way kala duwan tahay, midna waa muqallado, todobaa la dhaqaa, midna waa ka sokaysaa oo intii ayada ay ka baaba'da unbaa lagu wadaya, hal mar ha noqoto iyo wixii ka badanbo. Saasuu Imaamu Shaafici ayuu yiri buuri. Musaniyaa noo sheegaya axkaamtii kutubtii Imaamu Shaafici kaleu soo qaatay. Ayb, qaala Almusaniyu waxtaja ay Shaafici fi jawaazi alwuduu'i bifadli maa siwa alkalbi walkhanziir bixadiidi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama annahu su'ila anatawada'u bima afdalat alxumuru, qaala nacam. Imaamu Shaafici wuxuu u daliishtay fii jawaazi alwuduu in lagu weyse qaado karo ama weyse qaad inuu bannaan yahay bifadli maa siwa alkalbi walkhinziir, eygii iyo khinsiirka waxay soo reebeen oo biyo ah inay maxaan ku iraahdaa ay daahir yihiin oo lagu weyse qaadan karo. Wuxuu u daliishtay bixadiidi rasuulillaahi annahu su'ila, in la weydiiyey, an natawada'u, maku weyse qaadanaynaa, bimaa afdalat alxumuru, dameeraha waxay soo reebeen. Dameeraha biyo loo dhigay waa cabay, qeybaa ka soo hartay, qeybtaas ma lagu weyse qaadan karaa? Qaala nacam buu yiri. Wa bimaa afdalat isibaacu baa la weydiiyey kullihaa, nacam, wa bimaa afdalat isibaacu buu yiri, asagana ku weyse qaato, dugaagta waxay soo reebteen oo dhanna ku weyse qaato. Marka xadiid bimaa afdalat alxumuru xadiid daciif, Annawawi fi lmajmuuc baa wuxuu iri waa daciif, laakiin kownu lxadiidi daciif inuu yahay kama dhigno in maxaan ku iraahdaa dameerkii wuxuu soo reebay ay nijaasoobeen, liannahu axaadiid badan baa ku soo aroortay markii majmuuceeda laysku keeno in xayawaanaadkii waxay cabaan in gadaashooda la isticmaali karo, biyo badan iyo biyo yarba. Wa minha wa bixadiidi Abi Qataadata fi lhirati ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam qaala inaha laysat min najasin, nijaas ma aha, inaha min atawaafiina. Laakiin tan waxaa la leeyahay waxaa loogaga reebay si guud ahaan looma deliisho karo xadiid alhira, liannahu nebigu wuxuu ku tilmaamay lagama dhowrsan karo min altawaafiina calaykum buu nebigu yiri. Waa dadka mid dadkay ku dhex jirtaa in la iska ilaaliyo, biyihii afka gishaba haladaadii lira waa adkaanaysaa. Marka ayada min baabi atarkhiis waay, laakiin bimaa jara bihi camalu lmuslimiin, hadda meel bay xayawaanaadka iyo xoolaha kale biyaha wargalaya waa la wada cabaya kulli, biyihii waa yaraanayaan marna waa badan yihiin. Intaba lama sheegin nin dhahayo biyahan libaax inuu ka cabaa dhici karto, aniga marka ma geli karna nin dhahaya ma jiraan. Marka sida sawaabta ah, waxa dugaagta ay reebtay oo ey iyo khansiir aan ahayn, biyihii ka soo haray waa lagu weyse qaadan karaa, waana lagu qabaysan karaa, waa la cabi karaa. Ayib, wa biqowlihi sala allahu calayh wasalama idaa saqata adubaabu fi linaa'i famqiluuhu, fadala calaa annahu laysa fi laxyaai najaasatun ila ma dakartu min alkalbi walkhinziir buuri. Idaa saqata adubaabu fi linaa'i famqiluuhu, haddii uu tixsigii ou galo weelkii, famqiluuhu ayuu nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam.
Marka yani hore u geliya waaye. Fadalla calaa annahu laysa fi laxyaa, xayawaanaadka nool, najaasatun inaysan ahayn. Xayawaanaadka nool nijaasatulcayn ma ah, ilaa maa dakartu, waxaan soo sheego, min alkalbi walkhinziir. Haddii kale lama dhihi lahayn tixsi oo asiga aan in la cuno aan bannaanayn, oo hadduu biyihii kaa galo, hadduu nijaas yahay hore ha loo sii geliyo lama dhihi lahayn. Waxaasaa loo yiri intuu nool yahay inuusan nijaas ahayn ay daliil u tahay. Qaala shaaficiyu: waqamsu dhubaabi fi linaa'i laysa yaqtuluhu, waddubaabu laa yu'kal, fain maata dubaabun, fain maata hadambayso. Ayib, wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.